Way dhacaan, jawi qaado, noloshaada dee adaa leh, laakiin mar walba waxa wax lagu xalliyaa deganaan. Xaalad kastoo kusoo marta deganaana looga gudbaa, inaad naftaada dejidid. Midda kale, hal mid ha ilaawnina dhalinyarada. Dhalinyarada hal mid ha xasuusinayaa: salaada waqtigeeda la tukado, nuurka koowaad waa ayada. Hadda maalmahan salaada waa ka tagtegay. You have to pray. Markaa shakidid, brother, xaalada adag aad aragtid, noloshu inay kugu adkaanaysa aad dareentid, you have to pray. Salaadaada waa inaad dhinacaas u laabataa xagga Alle. Anigu dadkeena caankaa, kuwa fanaaniinta ah, waxaan oo dhan waa iska warhaynaa, waa la iska baashaala, jajabsiyaa la iska galaaho, iska axwaalaysan yahay, axwaalaa la iskaga jiraa. Axwaasha markaad axwaashu kula fogaato, axwaashu la fogaanin. Marka anigu dhalinyarada midaan faraya waa taa. Wallaahi hadday axwaashu kula fogaato, stresska kugu badanaya, adoo wax walba haystaad fakeraysaa, adoo dadku ku wada aaminsan yihiin aadan caadi ahayn. Marka anigu waxaan leeyahay, niman yahow, dhinacaas ha loo laabto. Ay Sharma Boy, waligaygu waa ku wata saaxib. Adigu dad maanta ay wadatay, anigu ilaa horaanaan kuu watay. Dad maanta ay qaadatay, anigu horaan kuu wata saaxib. Guulayso, hortaada u socon ku leeyahay saaxib. Dadkuna waa cadow, waxba kuma quuraan saaxiib. Nin adag noqo, adduunyada ha u liicin, ha u liicin adduunyada, yaan lagu kalkelin. Nin adagoo dhufays ku jiraad aheyd, dhufayskaagii ku adkayso, naftaadana horumari. Intaan baan ku leeyahay. Dadku war iskama hayaan. Adoo heesahaagi maaragta iska dhegaysanayaan, arkayaan xaaladaada hoose ma ogo, axwaalahaad ku jirta ma ogo, waxa kugu hareeraysan ma ogo. Hees video aa usoo qurxda unbay arkayaan. Halkaasay waxay u maleeyaan billionaire inaad tahay. They don't even know inay adiga ku eedayaan. Laga yaabo adna xaaladu kugu furan yihiin. Ma dareemi kartid ninka dhallinyarada ee caanka ah ee America ku nool ee bilaa sharciga ah, ma dareemi kartid xaaladda ku gadaaman. Annagaa dareemi karna adeer, xaalado badana kugu gadaaman saaxib. Gabar yaraanta teleefon ka wactaadan dhihi karin ahedhe wax ii sheeg aan kugu qaatee, ma dhihi kartid, oo waxaad isleedahay ama codkaa duubataa ama dhibaato kale iyo rikaato kale biri kuu keentaa. Fahmaysa? Ma fududo, waxba ma oran kartid. Waa inaad xaniyahaaga lacag waxba laguma heli karo. Meeshu waa Americo, lacag kasta hay ma shaqaynayso. Balaaya hadda malaayiina lala soo celisho Soomaaliya, malaayiin Soomaaliya la soo celiyo, ciduna ma ogo inay dhinteen iyo inay nool yihiin. Maalintaa xabsiga shaabaraa soo fadhiisanaysa ilig dheer oo sheerood kugu raadinaysaba, haddaad kuwaaba lacag kugu aruursanaya, ma garanaysa? Marka dhalinyaro, anigu halkan fariinoo idin farayaa waxaa weeye wax tabcada. Anigu maalmihii Trump la doortaan anigu saving galay, maalintaasaan god gala. Anigu odag waa igu soo dedejiyey, laakiin saving aan ku jiray, waxbaan tuurayay wiig kasta, wixii yarkaayaan ku dhaqdhaqaaqa. Hadda saving inaad gashiin weeye. Waa igu soo kadiyey odagu, kadiisoo iiga dhigaba macnaha. Ka hor wixii iga hor waxbaa iga bixbixi jira, wax waa save garay jira, laakiin ma badnayn. Laakiin maalmaha igu soo kadiyey, midda kale waxbaa ii sheegayay nimanyow, inaad wareysiyadaydii hore iyo hadalladeydii aragteen mooyaane, jirkayga wuxuu ii sheegayay ninkaan inuusan nin khayr qababa ahayn. Maalintii la doortaaba shar ii timid, waxbaa i tilmaamayay oo lalahaa waryaa ninku waa kugu soo maqan yahay, war ninku waa soo maqan yahay, waxbaa i tilmaamayay, sibaa utun iigu taagneed. FJ Xabiib miya? FJ Xabiib ma TikTok u yimid? Soo wiilkii rapperka ah maahan ee shiiqa noqday kadib. Waa salaamayaa legendkaas, waa nin dhalinyaraha waxgala. Baabka Burco, hee, baabka maxaa jira? Maxaa baabka uu halleeyey? Baabka aniga shartiisa iyo qayrkiisu midna ima soo gaarin. Ninkaas nin walaalkeygaan ku ogaa oo Hargeysa jooga oo nimankaas reer waqooyigaa ah aan ku ogaa. Ma wax kale intaa ka dheeriyaha jira? Wax kaloo intaa ka dheeriya maa jira? Baabka micnihi waa maxay baabka? Qofaad iskaga sokay qoraydi adinkoo kooxay, muxuu halleeyey ninku? Masaajid buu kaba nagala galay. Dhifiq iska reeb. Hadda ma waxay inka tahay wareer nin dadka TikToka daawadaa waa wada dhaandhaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda qof baa wuxuu iisoo qorayaa dhifiq iska dhici. Hadda ma waxaa rabtid inta meel soo fariisto inaan dhaho shaashadda ii garaaca, dhifiq soo wada bax inaan dhaho?
Ma isugaydiin oo marka dhaadhaanaad ii aragtay waryaada ninku kaale ujeedada ga yeelateen qof kasta micni horaa naga taga niyo. Dadka dad waxaa jira hadday xitaa xaar kugu sayriyaan la yidhaahdo aniyow kula dagaali mayo, inaad raalli ahaw, inaad raalli ahaw la yidhaahdo aa jira. Dhida faqan waxaan idhi inaad raalli ahaw dee anaaba ku raalli gelinaya ba adiga. Ha dee maxaa kaloo yaalla meesha yaa bilaayal waryaha iga taga niyo. Aniga buuq ma raba dee niyo. Meeshaan dee anu meeshaan nidaamyo kalaan ka wataaba, ummadaan ka hanuuniyaa meeshaan, dhallinyaraan ka soo saaraa, dhallinyaraa sida af Soomaaliga iyo grammarka iyo la iskaga saxo, dhaqanka looga toosi, dhaqan celina meeshaan ka hayaa. Meeshaan waa college wax laga barto, waa adadayga dadnimada meesha laga barto wey. Meeshaani maahan meel dee caadiya. Maqaayadda marka hawlo kalaan ka wadaa, cay kaliya uma furno. Ma garanaysaa? Marka hala isdejiyo. Gabadhaanaan soo qabanaa niyo dhaayo ugu qoran tahay miya mise guestiga ma furan yahay horta mise waa xiran yahay? I don't even know. TikTok waa hilmaamay nimayo. Xitaa dad inaan soo qabtaan rabaa, laakiin maba aqaaniba meesha dadka laga soo qaban jiray xitaa maalmahan. Sog request. Okay, allow. Bal waa allow gareeyey. Haye waryaada, bal fiiriya inaad soo geli kartiin guestiga. Guestiga isku soo riixa, way soo galeen. Wallaahi bilahi qolaa isku soo maqiiqday, wixii ilaahayna kala siiyaba waa isku soo maqiiqeen. Bul haye, Daahir Hanad aa ugu horeeya, ka qabso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Daahirow.
Salaam kali
Waa ku salaamayaa kaasow.
Farxeen.
Aad iyo aad walaalkay, waa kuu fiicana, seeta adiga?
Maasha Allah, muddo badanaa lagu sugayay inaad sidaan
Aad iyo aad. Scarface waa ku salaamaya brother, soo dhowow. War in adeer waa mahadsan tahay, guulaysaan ku leeyahay, waa dhowahay. Maxaa i dhaafay? Maxaa i dhaafay abdheyda? Maxaa haysaa?
Walaashi wuu degan yahay tiri inta hadda aragtay aa ku dhaaftay in TikTok waxa.
Mohato alif salaamaya kaasow, kuma moogi, kuma moogi in adeer, nolow in adeer. La socda akhbaartaadu waa isoo gaaraysay, akhbaartaadu waa isoo gaaraysay, waa halgantay, Allah ku sharfo kaas. Daahir, waa ii fiicanta soomaha in adeer?
Waa ku fiican inaad guuleyso taliya.
Guulayso walaalkay, ixtiraam, ixtiraam, ixtiraam in adeer, nolow, nolow. Ha lama rabo moogtahay, ha juuqaalis lama rabo, waa la meeshan waa la fahmay, ja waa fahmay, baashi jaashi baashi ja waa fahmay. Ha waree in doorahan maqnaay ka war ninkan hala waashamaya TV-ga hala waashamaya oo ninkii odaga ahayo aw dhalinyaradii TV-yada, waryaa dhalinyaradii TV-yada oo dhan waa joogaan maqaayadda, waa iska joogaan, waa iska maraysanayaan, hala waasho iyo meesha hoose iska joogaano. Hadda niyo amay xarfaanti kale dhuna ciidamada yaa fargestiga waa buuxsamay, isag bal aan soo jiida, hala waasho, hala waashaba soo jiida, hala waasho, hadal dadan hadlin iska jir, waxbaa kugu dhacaya maanta adaa isduubaya wallaahi. Siida hal iyo labo. Ha waa isbaabi'iyey, anigu ma taaban hala waasho, waa isbaabi'iyey, keligiisaa dhuuntay si isagaa isbaabi'iyey. Egeedaa ciyaarta bag waa ka sii daayay. Okay, waa mahadsantihiin. Nimayow, waxa weeye waa ina wataa aniga qolka waa ujeedaa, waa dad waaweynka ah oo dhanaa ku jira. Waa la wada, waa dhegtaa wada taagan. Mataqaanaa dhibaato badan ma jiro TikToka. Sidii hore aan uga tegay wax sidaa hadda u weyn oo buuran, waxa kaliya kusoo kordhay dhaadhaamiinta kusoo badata, dadkii wada dhaadhaanay noqdeen. Waxyaalaha viewska laga raadinayo iyo waxyaalaha laga hadlayo aad bay xoogaa aan ula yaabanahay. Ma aqaana dee xoogaa ma dadkii jacaylka ugu soo batay, ma markii dhaqan xumada macnaha inaan la qabsadaa la rabaa, I don't know. Laakiin waxa laga hadlaya anuu kama helin. Maalin dhexdaas waxa la falanqeynayay aad baan ula yaab. Yaa hebel marintuusan heblaayadan ku qaban heblaayo la socday, haye Sharma Boy xagga intuusan ka dhicin xaafadaas kale u aad, haye gabadhay kala tageen xaggaasay aadaysa. War maxaa reeraha iyo xaafadaha la iska dhex siiyaa? Nacdan ku dhacdee matoobi kalaad ka hadasheen aa weydi. Subxaan Allah, maa maamul gobol, madaxweyne maamul goboleed kaga soo sawirkiisa daa wax kala weydi, gadaal ku dhegsati tiraadi soo wada bax, ninkan waa ay dhalay, maa iska maqaayadda xaabaa uga dhigtay dad xaabo kala weydi. Laakiin waxaa laga hadlayo gabdhaha iyo yararka oo bicibicisada iyo nimankay iswataan iyo maxaa naga nagiisoo naga soo gelaya, hanaga daaya niyow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi bilaahi watallaahi waan la yaabay, cid baan la yaabay.
Yaab, dadku qorshaha loo keeno oo macnaha laga hadlo waa lagu muunad beelaa. Waxaa noocani qof weynoo maran inaad noqotid waa laga fiican. Ha. Qof weynoo maran inaad noqotid lama raba moogta. Waaye caruur yaa waayu suu annagoo is yeelyeelayn. Qaalid Mulla in the building. Waryaa ninkan ma Qaalid Mulla?
War gar yaqaan.
Iyago renaade.
Brother, waa fiican seeta.
War waa fiicana kaaso, war isii.
War waa ku wanaagsanaya, alxamdulilah. Long time, my brother. Horta welcome back.
Aad iyo aad.
Waa ku faraxsanahay inaad platformka iyo caweyskii iyo madadaalida aad kusoo noqotay. Warkaa keen, maxaa haysaa niyo?
Niyo aad baan u fiicanahay adeerow, aad baan u fiicanahay, maasha Allah. Magaaladii caasimadda aheedaan joogaa, xaaladduna waa degan tahay, waa 100% kaasi. Maxaa haysa adiga?
Wariba xaaladdu waa kala degantahay, alxamdulilah. Sidoo kale dee annagu meeshayadii wadankii baa tagtay, barwaaqo waa kuu kala kacday, meeshii Xamar ahayd. Meeshii Xamar ahayd ka waran xilligaad ka tagtay iyo maanta?
Niyohow. Niyo Xamar wallaahi niyohow, fikirka aan ka aaminsanaa iyo xaaladda aan ugu imid waa kaafiya kala dheeri, ma garan.
Waa gartay.
Wadanka niyahow qurbahaba dee dadku guryihii iska joogaanoo inta badan ta la soo adeegta unbaa maqaayad la fariista ma jirto, ma ogtahay? Halkanna waa sidii noqotay. Muqdisho waxay noqotay Yurub. Nin jooga gurigaaga ka soo adeego, wadooyinka iyo taraafiga xoogaa yara saa'ida maahane magaalada ninkii dee qaday kara. Niyo anigu dadka horta dee xaaladda ay ku nool yihiin dadka dee low noloshooda xoogaa yara hooseydo, xataa aan dhexdhexaadka ahayn, way adag tahay oo dee dabcan qof waa dareemi kartaa iska garab rarataa.
Middle stage baan jirin ee waa low iyo qof laan
High way fahantay, wakaa middle ma jirto.
Meesha
Wakaa meesha dhexaa maqan. Marka haddaa xoogaa qaday kartid, gurigaaga yarkaa oo iska 50-ka doolara oo wixiisa ku dhammaystiran yihiin, subaxii lagu clean garaynayo, dee hawshaad isugu ka aadan tahay, fadhigiisu uu yahay class, qolkaaga high class yahay, dee noloshaadu micnihii safetyga securitykiisu ay xiran yihiin, qabqab fingerprint lagu soo gelayo, aa ka degaysaa magaalada.
Masuul baa lagu leeyahay guryaha.
Suul baad ku gelaysaa, haa. Iska soo gal ma wallaahi wallaahi suul suul.
Ka yara.
Kaamirada hadda kuu furaya. Okay, wait, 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 wax yar baa ku tusaya.
Ma gurigaa suul igu furaysaa?
Inaad degdego Suul buu ku soo gelaysaa, suul. Reality kaala hadlaya.
Wallaahi de may ku aaminaya, wallaahi ha kicin, ha kicin.
Marka waxaa weeye magaalada noloshaas qaybtaas waa ka jirta, laakiin qaybtaas micnaha qayb dadka dhan ku wada nool yihiin maaha oo micnaha runtaa ka fiican, moogta.
Inta waa isla qaadanay, waa low life iyo high life, middle life.
Marka haddii aad security iyo micnihii qaabkaas aa ka hadlaysid, waa iska sidaas, laakiin banaanka oo kale iyo dee xaaladdu wadanku waa iska Soomaaliya. Markaas xaaladdu waa iska Soomaaliya caadi aad gelaysaa, laakiin markii aad
Guryaha horta arrin baan maqlay, wuuna jiraa, waaba run, wuu jiraaba. Maraykan ama Yurub westernka markaad timaadid, dee waxaa jira buildingo waaweyn oo apartment loo kiraysto.
Aad iyo aad.
Berigii hore dee wadanka qofku guri buu dhisanayaa ama reeru guri ka kiraysanaya oo guriga keligaabaa degan. Hadda apartment lix dabaq, toddoba dabaq oo dad badan degan yihiin.
Hadda ay fahamtay oo kala duwan oo jaranjarada wiishka ku kulmaysiin, wiishka una ku kulmaysiin, apartmentiga waa degantihiin sidii aad taqaana dee Yurubta iyo Ameerika ka jirta aa ka jirta. Guriga iga soo horjeeda shuqul iskuma lihin, ma aqaano, ayagoo ima yaqaanaan. Apartmentigayga ii xiran, qolkayga iyo musqushayda iyo fadhigayga wixiyga isugu ka xiran.
Maasha Allah, waa horumar.
Wariga ma hayaan.
Su'aal baan rabaa, Garyaqaano, inaan ku weydiiyo. Horta wadankii baa kusoo noqotay muddo badan adoo ka maqnaa. Awal dee qurbaad joogtay South Africa, kadib Maraykan baa tagtay.
Ilaa Aad iyo aad.
Hadda wadankii baa timid. Dee aaladana nin laga yaqaanaad ahayd oo kaftama oo maalina dee qof amaana ama reer amaana, maalinku rabana dee kaftan iyo dacaayad iyo dee la kaftama oo dacaayadeeya. Hadda waa soo noqota, garyaqaankii la yaqaanay baa still taha Oo meeshaa nala joogay.
Aad iyo aad.
Niyahow, Soomaali dhulkay degta waa ballaaran yahay.
Waa gartay.
Adigu agenda iyo plan baad leedahay kulley nolosha, dee qof walba wuxuu ku socdaa agenda. Maxaa kuu qorshaysan iyo gobolladee rabtaa inaad booqatid? Dhulka Soomaaliya oo dhan ma rabtaa inaad soo martid, meel walba tagtid? Ay qorshe muxuu yahay kaaga qorshaysan socdaalka dhulkii dee Soomaaliya?
Niyahow. No, Qaalido, horta waa mahadsan tahay saaxiib. Horta Soomaaliya iyo qurbuhu waa kala duwan yihiin.
Soomaaliya markaad joogtid, dee waxa la yidhahdo waxaa jirta horta qofku inuu marka hore meel uu lugta kula jiro. Lugta waxaan ka wadaa iska soco caanaan ahay iyo sidaan maqaayadaan iska shidnaanaysa macnuhu maaha. Magaaladu waxay kaa rabtaa kow ID card ku martid waddooyinka. Dadkan wada arkaydo, ciyaalkan wada caanka ah oo dhan meesha jooga waa wada kornaylo ay kaar bis ku qaateen, kornayl, gaashaanla dhexe, xidigle, sargaali, waa wada Kaarkaa laga rabaa xiro ciidanba ma tagaan weligood.
Kaar un baa la sitaa.
Adiga gacanta qabanayaan soo usii wado, wuxuu ag fariisanayaa nin wasiirka warkaar yar buu usoo samaynayaa baskooladiisa iyo gaarigiisa, intaa unbuu ka rabaa nabadgelyo. Waddada uu maro waa ka ma aha wejigaaga caankaa ma ku socon kartid Soomaaliya, ma shaqaynayo. Qoryaadan kusoo qaadan karin, waxa qori waa kusoo qaadan kartaa, laakiin waa mid shibli, macnaha baskoolad shibli waa shacab caadi, taas waa lagu ogolyahay. Laakiin markii aad rabtid dee inaad waxaaga isku kaa qoofalan yihiin, ciidankaaga wadatidoo dadkaaga wadatid, waa in dee aad meel ku habaysan tahay oo wax isku kaa xiran yihiin. Taa waa qodob. Marka hawl dheer aa isugaysa, process dheer inaan maro weeye, inaan wax isku xirto weeye, inaan magaalada saldhig ka dega weeye ka hor inta aanan
Waa inaa xafiisyadii aad xafiisyadii socdaalka inaad diyaarsatid, howlo badan.
Waka hawl badan aa isugaysa, laakiin first waxaan tegayaa Galmudug. Halkaa hooyadayaa joogta. Hooyadayaan rabaa inaan soo booqdo iyo dad kale. Dee hooyooyin badanna waa leeyahay oo hadda Soomaaliya oo dhan aan waalid ku wada yeeshay oo dadku niyo qaluubteeday la wareegeen, oo hadda ma dhihi karo hal magaalaan deganahay ama hal magaalaa familkaygu joogaa. Soomaaliya oo idil iyo adduunka caalamka o dhan ayaa familkaygu joogaa. Dadkan Soomaaliyeed oo dhan waa familkayga. Marka niyow, first niyo halkaasaan rabaa inaan tago, laakiin waxba waxay ka xaq leeyihiin hooyaday the number one ah. Hooyaday aan rabaa inaan u tago. Markaan hooyo u tago kadib, Dee markaas niyo next haddii maamul kale aan tegayo oo Galmudug aan ahayn, haddii aan tegayo wuxuu noqon doonaa Puntland, Puntland State of Somalia.
Wax ka horreeya male. Soo baxday aan maskaxdeyda ka guuxaysay, gariiqaan, su-aashaasna iiga jawaab. Hasgiijin.
Hay, sii daa, wax macquula hadday tahay haa.
Waa macquul. Hadalkii habeenkii dhoweyd aad ka hadashay lifekaaga, anigu horta waa la bilowda, waa dhamaysta. Niyow, su-aal waxaa jirta dadka quluubtooda ka guuxaysa. Tirig baa inta siisaa kasii booda. Soomaalidana waa ogtahay curiosity adduunka waxaan u jecelnaa dhulka hoostiisa waxa ku jira inaan ogaano, cilmigeedana ma lihi.
Waayo.
Ma garata?
Waayo.
Su-aashaas waxay ahayd, niyow, waxaad tiri waxaa jira horta markaad ka hadashay faamiladaadii reer deegaan ahaan ama qabiil ahaan meeshaa kasoo jeeda waxaasoo dhan, waxaa jira, waxaad tiri reer waxaa jira ummadda kale oo dhan iiga dhow markii laga soo tago dee dadka aan ka dhasho dhiigayga iyo magteeda. Halkaa kilig baa siisay, waa kasii booday. Halkaa dood badan bay dhalisay media inaa aragtay, ma aqaane.
Si fiican.
Ma noo caddayn kartaa ma dad shakhsiyaada oo yacni abaalkaas moogtahay maalin qofaad aragtay ama 10 daqiiqa la joogtay baa qalbigaaga saameyn wuxuu ku yeelan karaa inaad weligaa ilaabin marxalad iyo xaalad adag uu kaala baxay ama meel uu kuu furdaamiyey ama system uu kuu kala furay. Arrinkaa marka waa isweydiinay, yaa wey dadka uu ka hadlayo?
Inay isxushmeeyaan. Adiga ma kula tahay 70,000 oo qof waxaan ka hor sheegi waayey inaan hadda 68,000 oo qof ka hor sheegayo?
May.
Taa waxay ahayd privacy, sabab aan uga dhacaana jirtay inaad iweydiididna ma ahan hadda ma lahayn.
May, habeenkaa waxaa tiri aanaan fahmin. Waa normal inaan ku weydiino oon ku niraano maxaad dee arrinkaas ma noo sheegi kartaa, ma noo
Maya, taasoo kale private ay weydiin kartaa haddaad u baahan tahay adigu inaad ogaatid, private ay weydiin kartaa. Bulshadana shalay anoo khiyaarkayga qaba oo caafimaadkayga qaba oo anugu lifekaygu ii furan yahay baan ka dhacay. Hadda inaan ka jawaabo sheegana macna ma soo kordhinayso.
Arrinka inaa ka dhacday iyo
Sababa uga dhacaa jirtay tiyaana taagan ilaa hadda.
May, inaa ka dhacday annagu iyo inaad hadalku intuu dul maray qodobkaas.
Maya, waan ka dhacay, waan ka dhacay, waan ka dhacay. Inaad fahmina laga yaabaa.
Okay. May, Waxaad publiga uga dhacday.
Waa ka dhac.
Dee inaan aniga hadda ku yidhaahdo isla publigii ka sheeg ma
Ha, xoogaa Waa laga yaro qurux badan yahay, aad iyo aad. Guulaysto saaxiib, waa mahadsan tahay saa adiguna igu ixtiraamtay fikirkayga, waa ku mahadsan tahay.
Wallahi inaan ogaado curiosity waa fiican yahay, moogtahay nin saaxiibka yaa ahayd.
Aad iyo aad.
Inaad fiiri maalinkii arrimahan Maraykan aa gelaysay, aniga adigu horta waa ishaynay.
Aad iyo aad.
Waa ishaynay oo dee maalin walba waa igu soo ridaysay, anna waa kugu soo riday.
Aad iyo aad.
Dee nin Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed oo xaalad galayna